Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa socdaal waxa uu ku tegay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti kadib markii uu ka duulay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Madaxweynaha inta uusan u duulin magaalada Jabuuti waxaa kulamo uu la qaatay mas-uuliyiinta dalkaasi Itoobiya, ugu horeeya ra-iisul wasaare Xayle Maryam Desalegn. Warbixinadan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed Riyali.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Jabuuti ee xarunta wadanka Jabuuti. Madaxweynaha ayaa wuxuu ka soo dhoofay dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa. Garoonka diyaaradaha waxaa ku soo dhoweeyey wafdi heer sare oo ka tirsan xukuumadda Jabuuti. Madaxweynuhu wuxuu gaaray qasriga madaxweynaha dhiggiisa ah ee dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, halkaasi uu kula hadlay madaxweynaha dhiggiisa ah, waxayna ka wada hadleen arrimaha dhanka ammaanka, iskaashiga iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa markiisii hore wuxuu ka soo kicitimay magaalada Addis Ababa, halkaasi uu kulan kula qaatay Xeele Maryan Disaliinka dalka Itoobiya. Socdaalka madaxweynaha ayaa waxa uu yahay mid uu ku tagayo qaar ka mid a wadamada Soomaaliya ciidamada ay ka joogaan si garab looga siiyo dagaalka Al-Shabaab uu kula jiro. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Somali Cable, magaalada Muqdisho.